Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey guddoomiye cusub oo guddidani yeelan doonto, kadib markii ay guddidani dhowaan shaqadii ka cadhisay amaba ka eriday guddoomiyihii hore ee guddidaasi oo ay isku qabteen arrimo dhinaca diinta. Ugu horrayna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Dhegaweyne, waana guddoomiyaha cusub ee guddidaniye, waxaanu sheegay:
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalih wabacd. Ilaahay baa mahad leh ina waafajiyey bitowfiiqihi. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa arrimihii maalmahan soo socday inay ku dhammaadeen khayr, fadligaa Ilaahay baa leh. Uma bacda daalika, dadkii ka soo shaqeeyey, guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa, ee culimmadii shuurada ahayd, raggii ku dadaalay juhdiga ku bixiyey, Ilaahay ka abaalmariyo. Meeshan walaal aanu joogno ama aan maanta joogno aynu taagannahay muddo 14 sanaa bay soo jirtay, siduu guddoomiyihii hore noo sheegay. Khayr iyo wanaag iyo fadli bay soo waday, ummaddoo dhanna way la wadeen. Maantana bilxaqiiqa ahaan siday hore ugu socotay baanu insha allahu innagoo Ilaahay la kaashanayno yaanu horey u wadi doonnaa. Inaan wax ka nusqaamino rajayn mayno, Ilahay baan ka magangelayna. Midda saddexaad, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan xukuumatan wa culamaa'an wa shacban saa u dhan tihiinba inaad maktabkan ka mid noqotaan, gacmo furan ku soo dhowaataan. Albaabkiisa wuu idiin furan yahay. Qof walbo inaga midoo muslina waxaa laga doonayaa inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisa Ilahay wax ka siiyo. Marka walaalayaal, dadka dibadda ka imanaya siday u arkayaan nicmada aynu haysanno aynu u aragno, Ilaahayna aanu ku mahadinno, dowladdana aynu ku taageerno waxa saxoo macruufka ah, waxay ku khaldantana si bilatii yaxsan aan ugu sheegno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahayna waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, dalka Allah inoo dhowro, dadka Allah inoo ilaasho, cadowga nagu hareeraysan iyo kuwa nagu soo duula Allah inaga qabto, kor iyo hoos Allah inaga qabto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii xaqooda guta Allah inaga dhigo.